Nin hadlay halkaa ka maqlayay oo suldaana oo nin suldaani ishkilika Etoobiya ugu yeedhaya, farta ugu yeedhaya, "Ayuubow," halkaasa soo taagtay waayey ya iyo Jaashool. Jaashool wuxuu haddee Waddani waxaan ku shaqayn jiray, wuxuu ku shaqayn jiray siyaasaddaada iyo arrimihii Waddani. Maanta markuu horena u taagnaa waxaan nahay Yuusuf Hartiis oo laabta ku garaacayay. Maantana wuxuu leeyahay, madaxweyne, haddaan si deg dega wax uga qaban, jawaab haddaan xukuumaddu ka bixin, inaad ku taageerso xukuumaddu dirtay. Maanta mawlid waxaa buu yidhi degmooyinka, xaafadaha degmooyinka haddii aan lagu soo eedo ya waxaanu leeyahay xanuunkii baaba soo noqdaa malya, dee fayraski waxbaa jiray iyo fayraska lasula soo geli hadduu yidhi. Ya aad baa soo ugu mahadsan oon ku taageersanahay. Maalintii dhaweyta Berbera, laydhka Berbera ee gobolka, waxaa tidhi bisha toddobaad waxaa laidinka daynayaa laydhka Berbera. Markaan kaaga warramo dhinacis fiican baa kaagama warramine, wuxuu ahaa hijiinadii laydhkii oo la xidhay, birihii laydhkoo la xidhay, kaabadii oo la sameeyey, arligii oo isku wada dhan ayaa la wareejiyey. Maanta marshuucaa tiri way soo baxay, waxbaan ku siinayaan Berbere, waxbaa lagu qabanayaana. Kuwii cunaha qabtay ee baabiiyey ee digada ka dhigay oo ummad baa ka cabanaysay, Berberiba ka cabanaysay, ayaad u dhiibtay, waad siisay. Waxa alle waxaad u qabatay ma jirta. Halkaa waxaana kamaa tani, madaxweyne, halkaa arrinkaa dub uga noqo baan ku leeyahay, dub uga noqo. Taas waa taa. Ta kale waxaan ku darayaa dee inanka inay agaasimaha ee meesha waanu qabsannay intay ku dhigay calankii Waddani ee xusbiga Waddani ee adiga kaa hoos leh. Anu waxaan u malaynayaa deenu ku shaqaynayo siyaasaddaada inuu ku shaqaynayo. Dee in lasqabsaday maanaan moodayni. Waxaana lagu haystay in doorasho xor iyo xalaali dhacday, xor iyo xalaali dhacday ayaan dee moodayay. Laakiin markuu inayana agaasimahay madaxtooyada dhexdeeda ka leeyahay, madaxweyne, waanu qabsannay, waxaanu doonnaa baanu ku dhigaynaa, waxaanu doonnoo dhahaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee yaa dee waa siyaasaddaada ku shaqaynaya, siyaasaddaada ayuu ku shaqaynaya. Maanta hadal badan halka uma kicin, ragga horaa dhameeyey. Intaa kale waxaan raacinaya, waxaan lahay iminka niman hadlay, nin hadlay halkaa ka maqlayay oo suldaana oo nin suldaani ishkilika Etoobiya ugu yeedhaya, farta ugu yeedhaya, "Ayuubow," halkaasa soo taagtay waayey ya iyo Jaashool. Jaashool wuxuu haddee Waddani waxaan ku shaqayn jiray, wuxuu ku shaqayn jiray siyaasaddaada iyo arrimihii Waddani. Maanta markuu horena u taagnaa waxaan nahay Yuusuf Hartiis oo laabta ku garaacayay. Maantana wuxuu leeyahay, madaxweyne, haddaan si deg dega wax uga qaban, jawaab haddaan xukuumaddu ka bixin, inaad ku taageerso xukuumaddu dirtay oo iyadu ka dambayso baan u aragnaa oo siyaasadda ay ku shaqaynayaan ayaan maanta u aragnaa. Kow, waxaana ka hadli doona taa shacab weynaha reer Somaliland ayaan leeyahay oo meel cad liska too doona. Waxaa timi mayda xuska suldaan ku hadla mawlid mayda 18-ka waa maalin qaran, aad iyo aad iyo aad iyo aad maalin loo tago leeyahay, waa maalin aad u xusno. Hadalkayga hore maalinta hore waxaa ku jiray annagu aad baabaan ugu soo shaqaynay maanta, haddana maantana sii taageera. Horaad u tiri gurigaan ku qabsanaynaa tiiteeda, waxaa tiri guryaha lagu qabanaya, guryaha ayaa lagu qabanaya, ya guryaha ayaa lagu qabanaya. Maanta mawlid waxaa buu yidhi degmooyinka, xaafadaha degmooyinka haddii aan lagu soo eedo ya waxaanu leeyahay xanuunkii baaba soo noqdaa malya, dee fayraski waxbaa jiray iyo fayraska lasula soo geli hadduu yidhi. Ya aad baa soo ugu mahadsan oon ku taageersanahay, aad baan ku taageersanahay. Laakiin madaxweyne, waxaan taaganahay waxaa miyaa meesha shaarki miyaa lagu xidhay ina yaroo agaasimahay markuu madaxtooyada halkaa ka dhex jabaayo, waa wax la yaab leh. Yaa kamaydaan jawaabin, waxba kamaad qabin, waa ku eegaynaa afkaartaada iyo hadalkaaga iyo siyaasaddaada ayuu ku hadlay.